Gudoomiyaha shirkadda dhismaha iyo qandaraasada ee Baraka Group Construction, Axmed Aadan Faarax, oo shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco, waxa uu si adag uga hadlay eedeymaha ay shirkadaasi u soo jeediyeen guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, kuwaasoo shirkadaasi ku eedeeyey musuq maasuq. Axmed Aadan Faarax, gudoomiyaha shirkadda dhismaha ee Baraka Group Construction, ayaa sheegay inaanay haba yaraatay waxba ka jirin eedeymahaasi loo soo jeediyey shirkadda Baraka Group, islamarkaasna ay tahay warbixin malaawaal oo xaqiiqda ka fog. Wuxuuna tilmaamay in dhismaha xabsiga weyn ee magaalada Burco uu ku dhow yahay gebagabo.
Halkan waxaan doonayaa inaan uga jawaabo shirka jaraa'id Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ah guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka, oo eeday noo soo jeediyey haddaan nahay shirkadda Baraka Group Construction. Eedahaas aanaan qabin. Haddaba eedaha uu noo soo jeediyey oo dhowr qodob ka kooban waan kala qaadqaadayaa. Xildhibaanku war aan hubin oo aan sal iyo raatoona lahayn buu naga sheegay haddaanu shirkadda nahay iyo shirkado badan oo kaleba uu tacaddi u geystay. Annaku waxaanu nahay shirkad baaxad leh oo ka shaqeysa magaalada gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba Somaliland, shirkad aada u ballaadhan oo sharaa'iga ugu waaweyn Somaliland ka jira ee constructionka baanu ka mid nahay. Mashaariic badanna waanu ka wadnaa waddanka, shaqo abuur badanna waanu ka samaynay magaalada iyo gobollada kaleba. Shaqaale ilaa 1200 gaadhaya ayaa noo shaqeeya oo ka qaata lacag, ka qaata mushahara shirkadda. Waxay keentay shirkaddu horumar, maxaanku idhahdaa, hadday tahay xagga bilicda magaalooyinka oo ay wax badan ka qabatay, iyo hadday tahay shaqo abuurka aan soo sheegayba, iyo cashuuro bixin dowladda ay u shubto cashuuraha nooc walba, kuwa kala duwan ee cashuuraha dowladda, kuwa dowladda dhexe, kuwa dowladda hooseba. Waxaanu mudannahay in lagu ixtiraamo waxqabadka aan waddanka u qabanay iyo sida aan waddanka uga shaqaynay. Waxaa nasiib darro ah haddaba Naasir Cali Shire inuu shirkadda weeraray oo wax aan sal iyo raatoono lahayn uu ku soo eedeeyey. Wuxuu qodob ahaan, qodobada haddaan kala qaadqaado, qodobka ah jeelka Burco oo shirkaddu ay dhisayso, wuxuu ka sheegay in jeelka lacagta lagu qandaraasay iyo hantida ku baxday aanay islahayn oo aanay u qalmin lacagtan lagu qandaraasay. Runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo. Jeelkan cid badan baa dabagal ku samaysay oo aad iyo aad isha ugu haysa. Waxaa ka mid ah howlaha guud, wasaaradda cadaaladda, maxaanku yidhaahdaye, ciidanka asluubta, cid waliba, maxaanku yidhahdaye, injineeradooda iyo cid kasta oo hawsha u qaabilsan ayay keenaan oo dabagal ku haysta. Injineer kasta markuu qiimeeyo, nin walba isagoo madaxaysa hayay buu ka tagaa oo lacagtan jeelka lagu qaatay iyo baaxadda uu leeyahay. Waa jeelka ugu ballaaran Somaliland, waana jeelka ugu casrisan. Xajmigiisuna inta uu leegyahay dee waa la ogyahay, wax maanta laisu sheegay maaha. Waa mashaariicda ugu waaweyn Somaliland laga bixiyey. Marka laga imaado waddada Ceerigaabo, waa mashruuca labaad ee Somaliland ka fulay. Haddaan tusaale ka bixiyo qandaraasyada caadiga ah ee guryaha caadiga ah ee laga dhiso, yani shirkaduhu ay dhisaan, waxaa laga yaabaa mitirka horta saddex laab uu ka badan yahay. Waa jeel qof loogu talagalay inuu meel ka baxo waayo oo maxbuusa oo dil ku xukuman baa meeshan loogu talagalay in lagu hayo. Meel halkii mitirka doonaysay 3 mitir bay qaadanaysaa, oo waxaa la doonayaa in wax walba laban laab iyo saddex laab laga dhigo. Haddana kacaynkaasi wuxuu ka qiimo hooseeyaa sabadaha caadiga ah ee guryaha ee dadka loo dhiso. Marka injineer kasta wuxuu og yahay in aanay yani macquul ahayn qiimaha lagu qaatay, waana la keeni karaa. Dowladdu ciday doontaa bay usoo dirataa, iminkana way keeni kartaa. Marka waa nasiib daro inuu Naasir Cali Shire ku eedeeyo shirkaddu inaanay u qalmin lacagta jeelka lagu dhisaya, inaanay u qalmin, iyadoo oo aanay macquul ahayn, yani aad iyo aad iyo aad ay u hooseyso lacagta lagu qandaraasay. Ta kale, wuxuu nagu eedeeyey uu soo dhigay lacag dowladda aanu ka qaadanay shirkadda Dahabshiil oo uu yidhi 540,000 bay ahayd. Lacagta Dahabshiil aanu ka qaadanay way jirtay. Waxay ahayd lacag aanu lahayna, lacag aanu boobnay may ahayn. Waxay ahayd lacag bislaatay oo face ahayd oo waqtigeedii dhaaftay, weliba muddo dhaaf ahayd. Waanu qaadanay lacagtaa, laakiin lacagtaanu qaadanne Wixii aanu qaadanay waabay ka badnayd lacagta uu sheegay. Juwankeeduna waa kan. Waa lacag aanu qaadanay oo sifo sharciga ku qaadanay. Waxay taallaa xafiiska Dahabshiil, waxay taallaa wasaaradda cadaaladda, hantidhowrka guud, xisaabaadka guud, wasaaradda maaliyadda, meel kasta way taalla. Cid kasta oo ay khusayso way hor taallaa. Annaga hal senti naguma khaldana. Waxaanu nahay shirkad xalaala, ma nihin dad musuq maasuq ah oo wax aanay lahayn qaata. Wax aanaan lahayn inooma qorna. Taasoo qurana mahay, lacagtaanu dowladda ka qaadanay ee qandaraaskan aanu ku qaadanay, wax kasta oo ka mid ihi meeshii ay ku baxeen ee intay ahayd way noo qoran tahay. Yani nus dollar naguma qarsoona. Mana doonayno inaan waxaanaan lahayn aanu qaadano ay nagu qarsoomaan. Marka arrintaasina waa arrin aad iyo aad u meel ka dhaca. Wuxuu nagu soo eedeeyey ninka la yidhaahdo Naasir Cali Shire, xildhibaanku, inaanu qaadanay guri howlaha guud leedahay oo Burco ah oo aanu ku qaadanay lacag aanu u qalmin. Laba goorna aanu qaadanay 3 bilyan iyo 750 milyan oo Somaliland. Arrintaasi waa arrin beena. Waxa la haddaad been sheegayso xataa mid run u eg baa la sheegaa. Waa arrin aan sal iyo raatoona lahayn. Maanaan qaadan guriga, mabaanaan dhisin kontaraadka, maanaan qaadan, manaanaan doonaan xataa. Howlaha guudna weligii wax maanaan dhisin. Marka arrintaasina waa arrin beena oo caddaana oo aanaan wax allaaliyo wax aanu ku gasbanay aanay jirin. Xildhibaanku waxay ahayd inuu dabagalo dee waxa hantida dowladda uu ku hagsan yahay. Annagaa siboorsan hantida dowladda la ilaaliyo, annagaabaa la ilaalinayna. Laakiin dee inuu cid aan dembi lahayn is dembi u samay, iyadaa dembiya. Waxaanu leenahay xildhibaanku wuxuu u dhashay Burco, iyadaana laga soo doortay. Rag dadkii soo doortay baanu ka mid nahay annagu, dadkii soo doortay codka sii baanu ka mid nahay. Xilkii Burco looga soo egmaday ee laga soo doortay inuu wuxuu qabto daayo, waa kaa dagaalka kula jira. Waa nasiib daro inuu noqdo diyaaraddii Burco ka kacday haddana Burco duqaysay. Nasiib daro aan u arkaa inay tahay xildhibaanka arrintiisaasi inuu taa la mid yahay. Waxaanu leenahay xildhibaanku haddii arrintaas aanu sharciga ka sarraynin, waa in garsoorka uu horkeenaa wixii caddeynaya uu hayo oo aanu ku kala baxnaa. Annaguna sharcigaanu arrintaas la tiigsanaynaa, kana hadhi mayno. Gebagabada iyaduna waxa weeyaan, annagu waxaanu nahay shirkad aan musuq maasuq lahayn oo ku ceeshin waxaasoo ehelu ahayn. Waxaanu qaadanaana ay yihiin wax ka leeraho xalaala. Cid kasta oo istidhaahda wax ka dabagalna aanay noo soo helaynin hal senti oo aan ugu qarsooma. Taasaanu caddaynaynaa. Waxaanu leenahay arrintaa waxaa laga qabto. Waxaa nasiib darro ah, xildhibaan Naasir Cali Shire ma imanin xabsiga Burco, annagana nooma imanin, waxna nama weydiinin. Haddana waa ka warka inta lagnaga faafiyey. Taasina waa arrin nasiib darro ah.
Marka hore mashruucan xabsiga adiga ayaa ku siiyey?
Mashruuca horta waxay siisay dowladdii Siilaanyo, waqtigeedii buu ahaa. Waxay siiyey wasiiraddii markaa joogay wasaaradda cadaaladda, waxaa joogay Xuseen Axmed Caydiid, wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka oo isaguna tartanka isagu bixinayey oo ahaa Aadan Nugaal, iyo jananka ciidanka asluubteena xudhun ee iminkaba jooga.
Markaa mashruucan lagu siiyey, guddoomiye, ma tartan baa shirkad ahaan u gasheen?
Tartan baan u gallayoo dee waan ku guulaysanay.
Maxaa kalifay in muddada intaa laga socdo mashruuc?
Waxaa kalifay dhowr sababood baa kalifay. Horta marka hore dowladdii waqtigaa joogtay kala go' baa dhacay xagga lacagta ahoo waqti badan baanu lacagtii dib nooga dhacday oo inoo suurageli weyday inaanu jeelka sii wadi karno, oo waqti fayskii xilligii nalala ballamay lacagta nala siiyey baa lagu waayey, muddo dheer ay aan kala go'danayd. Marna waxaa dhacday in meesha beeb xanibay oo muddo 6 bilooda wasaaradda biyaha iyo ay isku xanibnaayeen iyo wasaaradda cadaaladdu, oo meesha beeb weyn waxaa weyso 7200 qoys waraabiya baa dhex mari jiray. Dabeetana saaritaankiisii iyo qalabkii lagu bedeli lahaa oo waddanka laga waayey, muddo 6 bilooda buu isagana u xanibnaa.
Mashaariicdii intii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay xilkaasi aad qaadatay Ee xukuumaddu ku siisay maxaad ka taaban kartaa?
Horta dee xaq baan u leenahay, shirkad weyn baan nahay inaanu mashaariicda qaadano, laakiin maanaan qaadan mashaariic badan. Runta la sheego, waxaanu qaadanay jeel.
Xukuumadda Siilaanyo.
Waqtigii xukuumadda Siilaanyo waxaanu qaadanay saddex mashruuc, repairing iyo guryaha yaryar iska repairingna mooyaane, wax caadiya. Saddex mashruuc baanu qaadanay: guriga madaxtooyada gobolka iyo jeelka, labadaasun baanu qaadanay, iyo guri yaroo martida Qoryaale ah oo isagoo aan weynin oo weli lacagtii baa naga maqan tahay. Intaasun baanu qaadanay wax dhisme caadi ah oo qaada.